Kooxaha Takadaha iyo JCC ayaa wada ciyaaray kulan xiiso badan, kaasi oo ahaa koobka loo yaqaano Super Cup. Kaabkan ayaa daahfur u ahaa tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Jubbaland ee la qabto, waxaana kulankani soo xaadiray taageerayaal aad u badan. Kooxaha Takada iyo JCCI ayaa soo bandhigay ciyaar kulul oo xirfad ku dhisan, waxayna 90kii daqiiqo kusoo ilaatay barbardhac. Goolkulaad ama rigoorooyin 5-4 ayaa gacanta sare ku raacday kooxda Takada oo u muuqatay mid goolkulaadka lagaga qaadi karay koobka, maadaama tuurashadii ugu horreysay laga badbaadiyey, inkastoo gadaal ay wax iska bedeleen. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay taageerayaal aada u tiro badan, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ciyaarta markii ay soo dhammaatay kadib waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ciyaartooydii muujisay ciyaar wanaagga iyo garsoorayaashii kulanka dhexdhexaadinaysay, iyo sidoo kale kooxda Takadaha oo ku dabaaldegtay koobkii Super Cup-ka. Markay ciyaarta soo ilaatay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Axmed Faarax Taqal.
Salaan kadib, waxaa sharaf noo halkan inaan kusoo maaragtay galabta kusoo gabagabayno ciyaartii Super Cup-aha ee u dhexaysay labada kooxood ee Dekedaha iyo JCCI, oo ay guushu ku raacday rigoro rigoro, penalty kick, kooxda Dekedaha. Waxaan mahad ballaaran, waxaan mahad u celinaa Allaha awoodda leh oo noo suurtageliyey inaan ciyaarno, si nabadana noogu dhameeyey. Mahadoo dhanna in asaga maaragtay ay u sugnaataa maaragtay nagu waajiba. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ciyaartan. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo halkan galabta koobka asagu ku bixiyey. Waktigoo nagu gaaban aawadee hadal badan ma rabo inaan dhaho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan labada kooxood, guuleystaha iyo laga guuleystahaba.
Mudane Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa kulanka ciyaarta, ayaa u hambeliyey labadii kooxood ee soo bandhigay ciyaar wanaag.
Garoonka qaybtan aan dhisnay ee kubadda cagtu ay dhistay, waxaa moodaaba inay ku yar tahay dadka intii in ka badan ay u baahan yihiin, taasoo ku tusaysa micnaha jacaylka kubadda cagta loo qabo. Intaa kadib, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu u taagan yahay horumarinta kubadda cagta, waana wadi doonaa horumarka aan wadno had walba meesha ay sii marayso. Wafdi ahaanta hadda inta aan ku nimidna, aniga oo guddoomiye ah iyo ayadoo ila socdaan xubnaha guddiga fulinta ugu waaweyn sida Cumar Mugambe iyo ninka la yihahdo Cabdisamad, intaba maaragtay waxaan ugu mahad celinayaa in ay ila wadaagaan oo isla joogno annagoo markhaati aan ka wada nahay hawshii ay qabteen shirkadda dhismaha ee Meco ay qabteen iyo wixii ay qabteen, inaan markhaati ka nahay inay shaqo fiican qabteen, markhaati aan ka nahay maanta inay kubadda cagta laga jecel yahay magaalada Kismaayo, markhaati aan ka nahay dadkii inay maanta si nafisa ay ku fiirsanayaan cayaaraha, oo sanadka hore ay istaag ku fiirsan jireen, maantana ay ku fiirsanayaan sida caalamka looga fiirsado kale. Intaas Ilaah ku mahadsan.
Khadar Cabdiwaasac Maxamed, Soyaal TV, Kismaayo.